Waa barnaamijkeeni Waranwareyn. Daawadashana qiimaha badan, qodobo dhowra ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena Waranwareyn oo idinkula wadaagi doonaa. Waxaana ka mid ah wadamada caalam islaami ayaa caro jiqla ah kadib markii ay ogaadeen warbixino rasmiyana ay ka heleen qaabka loo fartaystay, loo bedeshay, islamarkaana loola dhaqmay dukumentigii ay kaga yimaadeen magaalada New York ee isla qoreen madaxweynaha Maraykanka, laguna laislana ogaa in colaada lagu dhameeyo. Waa warbixin xasaasi ah oo mid kamid a wargeysyada ee wadanka Maraykanka ugu waaweyn ee saaxiibka la ah madaxda Maraykanka iyo Israa'iil uu gacanta ku dhigay ee Axios ayaan waxaa idiin hayaa xog ku saabsan oo cajiibkeeda leh iyo ereyada laga yidhi iyo qaabka arrintaasi loo dabagediyey ee dhinaca kale loola rogay. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa Falatila oo ayagu weli ku maraya kuna dhaaranaya inaysan jooji doonin halganka ay doonayaan inay Falastiin ay wax kaga qabtaan. Qodobo kale oo xiisahooda iyo xaladooda leh ayaa raaci doona. Aan ku horeeyo magaalooyinka waaweyn ee dunida. Horta waa 2dii bisha Oktoobar, waa 2025 taariikhdu. Waa barnaamijkeena iyo wararkeena ugu dambeeyey. Ee magaalooyin badan oo ku yaala dunida reer galbeedka ayaa weli waxaa kasii socda dhawaqa dadka mudaharadayaasha iyo dalabkooda ku aadan in xukuumadahooda ay doortaan ay wax ka bedelaan sida ay ula dhaqmayaan Israa'iil, bini-aadankana gebi ahaanba ur loo bixiyo, iyo in la joojiyo dhammaanba cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee lala leeyahay. Dowladda Ireland ayaa gebi ahaanba goysay wax alaalay wixii cilaaqaada ay lalahayd Israa'iil ee dhinaca ganacsiga iyo weliba shaqooyinka oo dhan ah wixii ka hadhay. Sidoo kalena dowladda Colombia iyo madaxweynaheeda ayaa cayriyey ergooyinkii. Sidoo kale wuxuu joojiyey wax allaale wixii ganacsi ahaa ee kala dhexeeyey Israa'iil. Dalal kale ayaa qorinaya islamarkaana qarka u saaran in ay tallaabooyin qaadaan, oo ay ka midka tahay dowladda cadaadiska aadka u xoogan u haystay Talyaaniga, oo la sheegay in hogaamiyahan haweeneyda markaasi mayalka adag ee dhinaca midigta u janjeedha ee loo yaqaano Giorgia Meloni ay wajahayso cadaadisyo waaweyn. Dhinaca kalena 13 markab oo ka mid ahaa 30kii markab Israa'iil ee gacanta ku dhigtay ayaa la sheegay in si xun loo fartaystay. Israa'iil ayaa la sheegay in bahdil aada u xoogan ay geysatay, laakiinse dhaqdhaqaaqayaasha ayaa goor dhaweyta war soo saaray, waxayna sheegeen in gebi ahaanba tani ay tahay barbilow. "Waxaan idinku soo butaaci doonaa oo aan idinku keeni doonaa oo aan idinku soo dayi doonaa," ayay yidhaahdeen markaasi, maraakiib kale iyo dad kale. Waxaa diyaare, ayay yidhaahdeen, dad kale oo trapela, iyadoo 200 oo qof oo kas kala socda 37 dal ay xidhay Israa'iil ayaa gebi ahaanba haddana waxa ay sheegeen in aysan joogsan doonin. Sida uu sheegaya bayaan u hadlay oo leedahay Saif Abu Kashek ayaa waxa uu sheegay in ay boqolaal iyo boqolaal kale durbaba ay isdiiwaan geliyeen. Dal ka mid a wadamada madaxweynahoodu aadka u taageero dhiigga dadka reer Falastiin la daadinayo iyo sahnooniyadana uu ka mid yahay madaxda sahnooniyadda ka mid ah, waa dalka Argentina, ayaa isagana kumanaan iyo kumanaan kun ay isugu soo baxeen magaalada Boni loo yaqaano magaalada Buenos Aires, kuwaasoo doonaya in Israa'iil ay sii dayso dadka. Wakaalada wararka AP, Associated Press, ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dadka soo baxay ay ku jiraan dad caana, dhaqdhaqaaqayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare, xildhibaano iyo weliba ururka shaqaalaha ee loo yaqaano Workers Socialist Movement, kuwaasoo sheegay in ay gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin oo xubno ay kaga jireen markabka Adara ee Israa'iil ee sida aadka u foosha xun ay ula dhaqantay. Dadkanadii ayaa halkaasi lagu dhibaateynaya, cidna loo turi maayo dunidan. Sidaa daraaddeedna nidaam waxaa soo baxay bahala dabadeedna doonaya ficil kastoo ay sameynayaan in ay tahay mid ay ugu daraanayaan aadana, ayay ka yidhaahdeen dadka. In dalka Argentina ay dad isugu soo baxaan oo ah wadamada shacab iyo dowladba ugu taageerada badan Israa'iil waxa ay dirtay fariin kale oo ah in kacdoonka dunidu uu dhab yahay iyo in sidoo kale ay marba marka dambaysa ay sii soconayaan wadamada iyo dunida issoo taraysa ee diidaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland ayaa ku tilmaamay in ficilada Israa'iil ay geysanayso ay tahay kuwa bahalnimo. Sida uu sheegaysa Simon Harris, waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay bahalnimo aada u fool xun. Wasaaradda arrimaha dibadda afyeenkooda ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan indhaynta iyo la socoshada. Wasiir Simon Harris waxa uu yidhi: "Si dhow ayaan ula socdaa dhaqdhaqaaqayaasha bini'aadanka ee doonaya in ay guuleystaan mission loogu talagalay," ayuu yidhi, "in dadka bini'aadanka wax lagu taro, islamarkaana dhibaatada joogtada ah lagaga hortago." Iyo weliba waxa uu ugu yeedhay bahalnimada Israa'iil ee ku kacayso. Wuxuu ka digay in Israa'iil aysan waxba ka faa'iidi doonin cadaadis kasta oo ay dadka isticmaasho. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbadeen dadka dunida oo dhan jooga in ay sii wadaan halganka iyo weliba faafinta ereyada iyaga ku saabsan, iyo in marba marka ka dambaysa hadal kasta oo iyaga ka yimaada, muuqaal kasta iyo weliba fariin kasta, war kasta iyo xog kasta gebi ahaanba la faafiyo dunida o dhan si uu u noqdo dareen caalamka oo dhan laga wada og yahay. Luqad kasta iyo af kasta ayay Ku hadlaya dadka doomaha saaran oo dhan kuma khasbana inay luqadaha internationalka yaqaanaan. Ruux walba wuxuu ku hadlayaa luqada wadankiisa hooyo, islamarkaana waxaa tarjumaya barnaamijyo ay ugu talagaleen goorsii horeysay oo software iyo dhalinyaro kale oo tarjumaada u qaabilsan. Waxayna dalbadeen dadka biniaadanka isticmaala warbaahinta bulshada inay si aada u xoogan ay u faafiyaan arrinta. Sidoo kalena waxay dalbadeen in mudaharaado salmi ah oo nabadgelyo ah dunida oo dhan laga qabto, meel walbana lasugu soo baxo, laguna daadifeeyo, laguna diido dembiyada noocan oo kale ay dhacay. Dhanka kalena, wargeysyada ugu waaweyn dalka Maraykanka mid ka mida ee loo yaqaana New York Times, qeybtiisa baaritaanka iyo weliba codaynta aftida dadka laga qaado ee loo yaqaano Siena College ay wada shaqeeyaan, ayaa markii koowaad waxa ay soo daayeen sanadkan qeybtiisa dambe wax loo arki karaya xogihii ugu dameeyey ee dadka Maraykanku sida ay u arkaan Israa'iil. Waxay sheegeen in markii ugu horeysay taageerayaasha Israa'iil ee gudaha Maraykanka, shacabka caadiga ah, iyo taageerayaasha Falastiin ee gudaha Maraykanka ee Falastiiniyiintu ay badan yihiin. Tan iyo sanadkii 1998-dii, New York Times wuxuu sheegay in ay la socdeen sida dadka Maraykanka ah ay u arkaan Israa'iil ilaa iyo 1998-dii oo ay aftidani socotay oo la qaadayey, ayagoo xilligay bilaabeen. Yacni weligeen iyo alliheen maanta ka hor maana arag, ay yidhaahdeen, in dadka Maraykanka ahi ay door bidayaan inay taageersan yihiin Falastiin beddelka Yuhuudda. Dabadeedna waxay sheegeen in dadkii markii la weydiiyey 35% dadku ay taageersan yihiin Falastiin iyo dowladnimadeeda iyo dadka Falastiin, marka loola dhigo dadka Yuhuudda ah oo 30% taageera ah helay. Waxay sheegeen in sidoo kale 40% dadka reer Maraykan ay aaminsan yihiin in si urakaca Israa'iil ay dadka u dilayso ee aysan difaac ku jirin. 40% dadka la wareystay iyo aaminsan, halka la sheegay in ay boqolkiiba in ka badan 60-na ay aaminsan yihiin in dagaalka la joojiyo, ayadoo oo xitaa haddii aan la sii daynin dadka la haysto iyo xataa dadka Israa'iil laga haysto iyo xataa haddii aan Xamaas la baabi'in. Dadka waxaa la weydiinayay: ma qabtaa dagaalka in la joojiyo xataa haddii aan dadka la hayo la soo celin ama Xamaas aan laga takhalusin? Kadibna 60% ayaa yidhi dagaalka hadda hala joojiyo, waxba yaa la soo dayni, Xamaasna waxba yaa la burburin. Macnaheeduna waxay muujinaysaa tani in ay tahay werwer aad iyo walaac aad u xoogan. Qaar ka mid a ayaa la sheegay dadka haddaba inay aad u kala qaybsan yihiin. Dadka markii dambe waxaa loo kala qeybiyey generations, jiilal baa loo kala qeybiyey si loo kala fiiriyo. Waxaana la ogaaday in jiilasha da'yarta ah ay intooda badani ay yihiin dadka aad iyo aad iyo aadka markaasi ugu taageersan Falastiin. Xisbiga Dimuqraadiga dadka taageersan ayaana hogaaminaya si guud, 54% ayaana markaasi u haya Falastiin ayaa la yidhi, halka la sheegay in ay dadka 13% keliya dadka xisbiga Dimuqraadiga taageersani ay Israa'iil wax wanaaga u hayaan, 54 boqolkiibana Falastiin bay taageersan yihiin. Tan ayay ku tilmaantay adaba wargeysku inay tahay walaac aada u xoogan oo ay tahay Israa'iil in ay ka markaasi ogaato in arrin weyne ay halkaa kasoo jijitay oo kasoo korodhay. Hagaag, haddaba waxaanu aada dabagal ugu haynaa heshiiskii la cawaray ee la tataabtay ee la qalabaagediyey ee wax laga bedelay. Waxaan ogeen in si halhaleela wadamada caalamka usoo dhaweeyeen heshiiskii. Waxaan haddaba dabagal ku sameynay sidee ayaa warbaahinta iyo mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta ugu dhow madaxda caalamka Islaamku ee arrinta qeybta ka ahaa ee arrintan uga dareen celiyay. Waxaynu ogeyn oo ilaa shalay aan faafinayay, ilaa daraad, laba wadan, ilaa shalay aan dhaho subax, laba wadan oo caalamu islaamiya ayaa si toos uga hadlay, waa Qatar iyo Pakistan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar dabcan ha ahna ra'iisul wasaaraha, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Ishaaq Daar iyo Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, labaduba siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Weliba ninka Bakistaaniga wuxuu yidhi: "Documentigan la soo geliyey, bahalkan warqadan meesha la soo geliyey, warqadayadii maaha." Ereygaas inuu isticmaalo wasiir arrimaha dibadeed oo dal weyn ah wax yar maaha. Yani waxa weeye dee mar haddaad tirahdo documentigan documentigii aan isla ogeyn maaha, waa fake weeye waxa meesha ku hoos jira. Qatarna waxa uu ra'iisul uu yidhi waxaa jira qaybo wax kabedel lagu sameeyey, sidaa daraaddeed u baahan in laga wada hadlo. Dabadeedna wadahadallada waxaa kusoo biiray Turkiga iyo Masar oo dib ugu soo noqotay iyo Qatar iyo Maraykanka. Wadahadaladii in Xamaas lala hadlana weli way socdaan. Haddaba waxaa la ogaaday in documentigii ilaa xalay ilaa shalay si fiican ay u darseen dadka u qaabilsan qoraalada iyo turjumaanada madaxda, laga soo bilaabo Erdogan ilaa iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Thani, iyo sidoo kale madaxda ay kamid yihiin Bakistaaniyiinta oo iyagu horey judhiba ogaaday oo dalkii ugu hor ogaaday yihiin, sirdoonna waa leeyihiin, Waddankaasna luqadda Ingiriisku waaba dee luqadaha koobaad ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed haddaba waxaa baaritaan lagu sameeyey siday wax u dhaceen. Shalay anigu barnaamijkii hordhacaan idiin sheegay waxay ahayd inaan idiin sheegay in wax ka bedeleen dadkii wax bedeli jiray. Si fiican baan arrintaa ugu kala baxna, isla sidii bay noqotay. Wargeyska Access loo yaqaano, wargeyska Access yaa iskale? Waxaa iskale nin Yahuuda iskale oo haddana saaxiib dhow la ah Netanyahu. Laakiin hal asad buu leeyahay ninkani, hal arrin buu leeyahay oo yacni aan wararka looga qaato. Wararka wuu keenaa, wuu helaa, inta badanna wararka kama been sheego. Qeybta afkaartiisa wuu dhiibtaa, afkaartiisa gaar buu dhiibtaa, laakiin wararka, xogta wararka, contextka warka kama been sheego inta badan. Wararka meelaha ugu horreeya helana wuu ka mid yahay, waayo waxaa u furan telefoonka Netanyahu, waxaa u furan telefoonka Trump, waxaa u furan telefoonka Jared Kushner, Tony Blair, raggan nidaamka, raggan xasuuqa wadoo dhan ayaa u furan telefoonadooda u furan. Sida daraaddeed waxa uu yidhi sidai wax u dhaceen buu haddaba sheegay. Wuxuu yidhi horta markii Netanyahu loo sheegay ee lasugu tegay magaalada Washington Isniintii, waxaa dhacay ayuu yidhi, qol ayaa lagu jiray 6 saacadood. Bal siduu u tiriyey dee timeka, wuxuu yidhi qolka waxaa ku wada jiray, marka hore waxaa wada galay Netanyahu iyo Trump iyo Jared Kushner oo ah wiilka Yuhuudka ee qaba gabadha Ivanka Trump, ninka la yidhaahdo Tony Blair oo ra'iisul hore dhigyacabka ee dalka Britain ahaa jiray. Waxaa kaloo joogay ninka gacanyaraha oo ah uu aadka ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo Ron Dermer ayaa la yidhahdaa, ama Ron Dermer ayaa la dhahaa, waa ninka wasiirka cabinetka, waa ninuu aad ugu kalsoon. Intaasaa joogtay. Kadibna wuxuu yidhi markii uu Netanyahu dhiibtay aragtidiisa ku aadan qoraalkii koobaad ee nuqulkii wadamada caalam islaami ay qoreen, sida wadamada Sacuudi Arabia, wadanka Urdun, wadanka loo yaqaano Bakistan, dalalka Qatar iyo Turkiga ay ka midka haayeen iyo Jordan ama Urdun waa sheegay, ayaa la sheegay in dib Indonesia ayaa ku jirta weliba dabcan, ayaa la sheegay in uu wax badan ka bedelay. Isaga ayaa meeriyey inta uu hadlay. Marka waxaa dhacda isagu siduu u qoray, haddaan dee sheego maanta dhan waqtigaa inaga dhimay, waa soo koobaya. Dadka madaxda marka uu qofka madaxda markuu qoraal inta uu akriyo ama loo akriyo uu yidhahdo aragtidayda waan ka dhiibanaya, waxaa jira dad qoraya. Ila meesha shir baa la fadhiyaa moogta, isagu qori maayo waxba, dad baa qoraya. Wuxuu leeyahay qodobkaasi qodobkaas saasaan rabnaa, qodobkaas saasaan rabnaa in lagu daro, qodobkaas waxaasaan rabnaa, qodobkaas. Marka qof baa qoraya, kadib hadhow ku meesha ka kaco ee meesha ka tago, qoladii karaaniyaasha habaa wax ka bedelaya hawsha. Kadibna wuxuu yidhi markii 2 saacadood la fadhiyey way ka kaceen, 4 saacadood kale meesha lasii fadhiyey oo ay fadhiyeen kooxdii uu ka mid ahaa Jared Kushner si loo walaaqo qoraalkii hore, documentkii si loo walaaqo. Haddaba arrinta meesha ka dhacday marka lasoo koobo waa intaa. Laakiinse maxay dareemayaan dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia saraakiil u hadashay iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo gadaal laga ogaaday, Masar iyo weliba waddanka loo yaqaano Urdun, waxaa la sheegay inay aada uga cadhoodeen qoraalka markay arkeen. Afartan dal waa afartii dale haleelka usoo dhaweeyey wadamada kale, laakiin si la yaab leh usoo dhaweeyey. Waddanka Bakistan waxaan ogaaday waddanka ugu degan caalam islaami, oo horta biniaadanka o dhan waa ummad biniaadanka o dhan waa iska fududa, laakiinse waa lasii kari fudud yaa dhigi karaa. Waddanka Sacuudiga iyo waddanka Bakistan baa ugu dameeyey wadamada horta arrinta soo dhaweeyey. Bakistan laakiin waxay dheereed ra-iisul wasaaraheedu qoraalkii hore ayuu soo geliyey hambalyada soo raaciyey, oo macnaheedu ay tahay waan soo dhaweynayaa in laysla qaatay hindisahaas. Laakiin muxuu ka wadaa? Anugu kan baan soo dhaweynaya, kan halkan lifaaqan baan soo dhaweynaya, waxaan kale lasoo dhoodhoobay ma ogolin. Wargeyskani haddaba wuxuu qiray in qoraalka qaybaha weyn ee wax laga bedelay ee aadka ay uga cadhoodeen ay tahay saddex meelood. Waxaa kaloo dhan waa sahlo. Waa ta koowaade, waa bixitaanka ciidanka Israa'iil. Waa ta labaade, awood veto ah oo Israa'iil laga siiyey hindisa oon meesha ku jirin marka hore, oo ah mar allaale markaan doonno ayaan anagu qaybaha wixii aan u bixinay perimeterka, inay iyagu perimeter gareeyaan, inay iyagu cabirtaan dhulkay ka baxayaan. Waa arrintii ayaanta hore aan idiin sheegay, wararkii shantii qodob ee fahamka ahaa ee la yaabka lahaa ee aad iyo aadka u daawateen ayaa ka mid ah. Marka yani waxa weeye in arrintaas ay ka mid tahay oo macnaheedu ay tahay waa veto. Veto maxaa la yidhahdaa? Haddii tusaale ahaan laguma haddii tusaale ahaan Israa'iil ay tiraahdo xaafadda Deir Balax ka bixi maayo oo Qasa ku taalo, waxaan muxuu heshiis ka noqonaya marka? Ilan ciidankaaga haddii lagu yidhahdo dhulkan ka saar, waa inaad ka saarto.
Ta labaad, haddii aan waktigii aan timelinekii iyo schedule lagu siin, scheduleka waxa weeye markii aad bixi lahayd, ajandihii aad ku bixi lahayd, qoraalkii waktigii aad bixi lahayd aan lagu siin, muxuu yahay markaa heshiis nabadeed? Muxuu ka yahay heshiis nabadeed aan la aqoon goorta uu hirgelayo iyo goorta ciidanku baxayaan toon? Waxyaalaha uu bedelay ayay kamid tahay, qaadan waayeen wadamadan. Haddaba waxaa la yidhi caro ayay jiq leeyihiin, ayuu yihi wasiirku, ayuu yihi wargeysku. Wargeysku wuxuu sheegay in ay cid ay u cadhaysan yihiin maaha Israa'iil, waxay u cadhaysan yihiin ninka damaanad qaadaha ahaa ee dalka markaasi Maraykanka madaxweynaha ka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wadamadan waxay filayeen 100% in Netanyahu uu sidan u qaato hadalka? Haa iyo maya. Haa, way filayeeno. Mar haddii Trump uu joogada, Netanyahu waa jooga, ila dagaalka iyagaa wada wade. Maraykankana dagaalka hadduusan taageersanayn, Israa'iil may wadeen. Sidaa darteed isaga ka wakiil ahaa, ayaguna ay ka wakiil ahaayeen dee Falastiin iyo Xamaas ay ka wakiil ahaayeen. Sidaa daraaddeed dhinaca Falastiin iyo Xamaas way ballan qaadeen haddii qoraalka hore la keeni lahaa in la keeno iyagana. Sidaa daraaddeed maya oo way ogaayeen in ugu dambeyn uu ninkani, maadaama nin uu yahay markaasi mixnad ah, uu muran ka keenayo, laakiinse ma aysan filaynin in documentigii layska bedelanayo, waayo dhexdhexaynta saa looma sameeyo. Waxa weeye markuu Netanyahu dhaho qodobadaasaan wax ka qabaa, lifaaq ahaan ayagoo ah baa lagu soo daraa. Kadibna dadkii guddi baa dabcan la magacaabay oo arrinta gacanta ku hayay baa loo soo diraa, la yidhahdaa comment baa lagu soo daray dheeraada oo qoraalka ay kusoo dareen nimankan, ama remarks baa la yidhahdaa. Marka qoraalada nooca kale la qoraya luqadda qiraada waxa lagu remarks. Remarks waxa weeye waa hadal aad ku dartay hadal horey u jiray, ku kabtay. Maxaa la yidhahdaa? In yar baan ku baritaaraya baa la yidhahdaa, see u aragtaan? Kadibna waxay ahayd in laisku celceliyo, back and forth, la share gareeyo oo laisku dirdiro oo kadibna laga niqash. Lakin in qoraalkii la daabaco oo faafinta dowladda Maraykanka la geliyo oo faafinta Israa'iil la geliyo oo dunida o dhan loo sheego oo uu Truth Social soo geliyo, sharci daro, saas lama samayn karo. Arrinta ka cadhaysiisay ee ugu daran markaa waa taa. Waxay yidhahdeen arrinta annaga qoraalka tan kale lagu ayagana lagu been abuurto oo la yidhahdo waa Qasa peace plan iyo Muslim iyo Trump iskula heshiiyeen, waa been, waa been fariimid waay, because documentiga waa la bedelay, shaygii waa la bedelay, asalkiisi ayaa bedel lagu sameeyey oo la bedelay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump loo sheegay haddaba fariin Qadar loo mariyey. Amiirka dalka Qatar waa xalay soo wacay, wuxuu u sheegay documentigii maadaama aad bedesheen, wuxuu qualified u yahay documentiga laftiisa, wuxuu u qalmaa renegotiation, in dib looga wada hadlo, dib in looga wada hadlo ayuu u baahan yahay. Kadibna waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay sheegtay, sida wargeyska Axios uu sheegay, sarkaal ayaa nagu yidhi, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku waa u diyaar in qeybo ka mid ah codsiyada Xamaas la tixgeliyo, laakiinse waxaa xidhan in qoraalka oo dhan ama barnaamijka o dhan renegotiation lagu sameeyo, dib looga wada hadlo barnaamijkan, waxyaalihii lagu dardari karo lagu dar. Marka macnaha waxaa weeye Israa'iil waa loo fura, kadibna waxbay ku dartay, qodobadii wax ku dartay, kadibna faafintaa loo geliyey, laakiin idinka remarks baa laydinku soo daraya. Tii aan markii hore ka hadlanay ahayd inaa Israa'iil loo sameeyo ayay yidhahdeen idinka Xamaas ahaantaasa laydin ogolya. Haddaba arrintan ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso? Waktigaa sheegaya, laakiin way adagta, waa tough ayay gashay. Xamaasna arrintan waxay u aragtaa oo ay sheegtay in ay tahay wax ka soo horjeeda danaha dadkooda ee waktiga dheer, waktiga fog, mustaqbalka fog, yani long term. Long termka wax kasoo horjeeda ayay yidhahdeen oo aan u cuntamayn, waa wax mustaqbalka dadka yaga kusoo noqon doona ayay yidhahdeen, sababtoo ah maalintan doonaan doonaya inaan baxo, qeybtan doonaan haysanaya dhulka. Xamaas hubka layga keeno, ha layga keeno halka laygu waxeeyo baa ka mid waxyaalahay diidayaan. Xamaas waxay tiri hubka anagu aanu haysanno waxaanu keliya oo ku raadinaa dal Falastiin ay leedahay. Maalinta dal Falastiin ay leedahay waa naga dhaya la helo. Sidee noga dhaya? Dowladda Falastiin dhalata, calanka iyo xuduudda yeelata, ee markaasi ciidanka yeelataan ku wareejinayna keliya, laakiinse cadowgii aanu la dagaalamanay dhulka ka xoreynay. This is about, waxay yidhahdeen, waa halgan xoreyn dal iyo dad, jabhad baanu nahna. Dalkii iyo dadkiina ciidankii cadowgaa uu ag fadhiyaa, dalkiina lama aqoon, xuduudiisii lama sugin, inkastoo wadamo badan aqoonsadeen, dad badan baana hortaagan. Sidee marka hubkayga ugu dhiibana annaga kuwaan la dagaalamanay, carruurteeda naga ayaga kuwa maanta laayay sibaan u aaminaynaa bay? Waa dood kale. Dabadeedna arrintu anigu waxay u egtahay arrin markaan kuu sheego xaqiiqda jiitamaysa oo aan fududayn. Xaqiiqatanna cadhadan haddaba wadamada caalam islaami ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Urdun iyo Masar iyo Qatar intaba ka timid ee ay kaga cadhoodeen sida Maraykanku mar kale uu u lumiyey dhexdhexaadnimadii.
Ugu yaraan calaa aqal hal documenti oo laga wada hadlay oo la isla ogaa, war aynu isla soconno guddigan, they have to stay in touch, dadkan ha ka wada shaqeeyeen oo ha isla socdeen oo hala soo wacwaco, haddii wax qaldameen iyo haddii wax lagu daraya hala iskala wada hadlo. Inta qol lagu xidho niman maxay tahay sahanuuniyada oo keligood ay soo qorteen oo barnaamijkii programkii o dhan dib ha loo dharan rogo, waxay keentay cadho aad iyo aad u xoogan. Cadhadaasna yay haddaba u tahay dawo, waxay u tahay wadamada caalam islaami keliya maahe, mustaqbalka dadka reer Falastiin. Xamaasna waxay u tahay kansho weyn oo ay mar kale mowqifkooda ay ku duldhisaan oo ku adkeeyaan, iyagoo ka duulaya oo leh cid la aamini karo meeshan ma jirte, niman yahow, halganka aanu sii wadno, idinkuna cadaadiska diblomaasiyadeed sii wada, ma liidataani, ma firigfirigyaridine, arrinta sii wada, awalba wax kale noogumayda toosayne, keliya cawcawleeya oo Israa'iil ku adkeeya oo ku jiqsiya. Waxaa kaloo ka dhalan karta haddii dhinaca maarata wanaagga iyo wanaagga laga fiiriyo inay arrintani ay sii dhalan rogto wadamadana in ay aad iyo aad u cadhoodaan. Tusaale ahaan, nin loo yaqaano Jeffrey Sachs, professor ah oo yuhuud ah oo la hadlayey barnaamijka loo yaqaano Tucker Carlson, waxa uu sheegay in ay Israa'iil aysan joogsan doonin dagaalkan, uusan joogsan doonin ilaa dagaalka saddexaad ee adduunka uu rido Netanyahu. Haddii Maraykanku uu gara waayo, buu yidhi, Netanyahu haddeer inuu qabto oo meesha laga tuuro oo xilligii Netanyahu banaanka loo tuuri lahaa aan la gara waayo in la joogo, dagaalka saddexaad adduunka uunbuu soo wadaa, ay yidhahdeen. Wuxuuna predict gareeyey, isagu wuxuu leeyahay xabaddan isma taagayso, waxba ha isku wareerinina, Netanyahu intuu ra-iisul wasaare ka yahay Israel isma taagayso mana joogsanayso, buu leeyahay. Dagaalkuna wuu maalin walba inuu soo dhawaado mooyaane ma sii fogaanayo, ayuu leeyahay. Waxa uu sameynayo, doonyahan uu qabqabanayo, heshiisyadana uu bedelayo, ilaa meeraysigan marba waddankan uu ku weerarayo, qaraarada lasoo saaray, xataa wuxuu ku tilmaamay qaraar Qatar laga soo saaray oo dowladda Maraykanku ay executive order madaxweynuhu ansixiyey, uu yidhi haddii Qatar lasoo weeraro weerar baan ka xignaa. Wuxuu ku tilmaamay in ay dowladda Maraykanku ay og tahay inuu mar kale weerari karo, taas waay hadeerta inay xakama uga dhigayso. Marka wuxuu leeyahay haddii Qatar maanta la iska daayo, xitaa wadamo kale weeraraya oo aan Maraykanku qaraar ka soo saarin ama uusan ka soo saarin order ka soo saarin ama uusan amar madaxweyne Trump ka soo saarin ayuu weeraraya. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay laba maado mid unbaa idii yaalla meesha haddaad Maraykan tihiin, ayuu yidhi. Haddayna Maraykan ahna, isagu waa nin Maraykana, laakiin waa nin yuhuuda oo aad iyo aad taariikhda u yaqaana. Wuxuu laba maado mid un kala doorta, two, one of the two, one mid un waa inaad raacdaa. Wuxuu yidhi waa in aad ogolaataan dagaalka saddexaad adduunka meeshan ka soo socda, u diyaar garooba haddaad ayaga la jiraysaan, haddaydan la jirayn, haddaad daawanaysaan, waa wax idinka idin yaalla, iyo in aad Netanyahu meesha ka saartaan, ayuu yidhi, oo Netanyahu gacanta inta la qabto banaanka loo tuuro. Barnaamijkeeni warwarayn weeye oo xiiso badan, daawashana qiimaha badan. Intaas ayaan ku koobaya. Adigana wixii markaas afkaartaada iyo dooda dagaalka saddexaad ee adduunka Netanyahu ma ridayaa bay kula tahay? Wadamada carabtana cadhadoodan ma ka faa'iideysan kartaa? Falastiin iyo qadiyadooda ma looga faa'iideyn karaa? Amaan Allah.